Qorituurkii Champions League waa u dhacay, waana usoo dhamaaday. Barcelona sideedan team ay ku waajihi doontaa gurubyada Champions League. Waa nooc mada qorituurku muu noqon qorituurkan filin, hase haatee waa eesh cala. Horta anaga PSG maba kala hadhaynaba, ceynu ceynu shuuf leenahayba, sanad kasta saas isku horqoyubnaanayna. Hase haatee markan PSG gurigeedan ugu tegina, markii ugu dambeysay annagaa guusha ku heysanay gurigeeda, laakiin annaga gurigeyga lenagaga badisay dhowr jeer. After 9 sano kadibna Manchester City oo bilaa Pep Guardiola ayaanu la kulmayn. Markii ugu dambeysay Manchester City aan isla ciyaarno waxay ahayd seasonkii 16 iyo 17, Messigii madaxa caddaa markuu Camp Nou ku xasuuqay. Isla kulankana Man City Camp Nou bay iman doontaa 9 sano kadib. Markaad eegtid qorituurkana, afartaa team home bay noqon doonaan, afartan team kalena away ayay noqon doonaan. Kooxahana sidan ayay kala yihiin: laba team oo Ingiriisa, Manchester City iyo Aston Villa, labaduba Camp Nou ayay noogu iman doonaan. Koox Holandiisa, Feyenoord, iyaduna waa Camp Nou, iyo sidoo kale koox Talyaaniya, Como, Cesc Fabregas, iyaguna Camp Nou noogu iman doonaan. Afarta awaygana waa koox Faransiisa, PSG, koox Portugiisa, Sporting, ta kalena waa Galatasaray, ilaa Turkigan u socdaalena. Kooxda kalena waa FC Sabax, kooxda yareeda xalay tolo soo gudbaysay. Dhankaas iyo Azerbaijan baan tegayna. Kulamadaas markan eegno, kulamo dhexdhexaada ayay u badan yihiin. Kulamada aada iyo aada loo daawan doono waa kulamada PSG, Man City, sidoo kale Aston Villa soo raacda, Sporting, Galatasaray, Feyenoord, iyagu intaasi iska meel dhexaad weeyaan. Kulamada ugu jilicsanna waxa weeyaan waa Como iyo FC Sabax, oo deeda doonta way adkaanaysaaba. Azerbaijanan tegayna. Cala kulli xaal, qorituurkeenu 80 team ayuu inoogu dhacay, afar away iyo afar home, seasonka 2026-27. Waxa muhiimka ah ay tahay kooxda inay focuska saarto waxa weeyaan say dhibcaa fara badan oo urursan lahayd, at least in aan ugu soo bixi lahayn afarta team ugu sarreeya, siaan awood u yeelano kulamada knock-outka inaan home advantage aan qaadano. Labadii season hore xiliyada knock-outka meelaha sarsare home advantage mabaanan lahaynba. Saas darteed waa inaan dhibco badan urursano, afarta kaalmood ugu sarreeya aan kusoo baxno seasonkan. Squad ahaan iyo khibrad ahaan marka loo eego seasonkii hore waynu dhaanaa. Waxaana rajeynaya intaanu suuqu xidhmin in halkoo difaaca squadka lagu soo diro. Weerarka waaba tan laynoo diidan Julian Alvarez. Sidoo kale kooxda hadday heli karto xabada yaroo weeraroo jaaba jaaba oo box nine-ana in naloo keeno. Haddii labadaa laynooga gaadhsiiyo intaanu suuqu xidhmin, waa qanacsanahay. Sidee haddaba ayaad u aragtaan idinku? Haddaba haddii halkan soo gaadhay, followda, like-ta, shareta naga hilmaama. Mahadsantiin. Visca Barça, macsalama.